Annaga oo ah sheerleyda amba saamileyda shirkadda nadaafadda ee Horseed, waxaan qaar ka mida waxaan maanta halkan inaan uga jawaabno doonaynaa hadal runtii mas-uul ka soo baxay degmada ah, waa maayarkii, oo ahayd dee inuu shacabka la yooyootamo, aanaan eegayn dee amba xusbiyada iyo isaga iyo xildhibaanadiisa iyo dadka isjiijiidanaya mooyaane, shacabka iyo dee ganacsatada iyo dadka uu talinayo dee inuu hadal saxaafad usoo mariyo aan ahayn inaan ka jawaabno. Runtii waa hadal aan aada uga xumaanay, bulshaduna aada uga xun tahay. Bixin mayno jawaabtii isagu bixiyey, waxbaan la hadhaynaa sidii uu isagu yidhi, u wada hadli mayne, laakiin dareen ahaan waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno dareenka saxda ah ee meesha yaalla. Kulley hadalka waxaan uga baxayaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Marley waxaan u kulannay waa kulan khayr leh, waa kulan aan runtii isugu nimidnay golaha sare ee boodhka shirkadda Horseed ee nadaafadda magaalada Boorama. Waana dareen celin ama jawaab celin aan runtii u qabannay maayarka magaalada Boorama oo si yacnihii mataqaanaa xilkasnimo la'aana uga hadlay xalay tiifiyada. Run ahaantii shaqadan waxaan ku jirnaa muddo 3 sano ah shirkadda Horseed. Saddexdaas sano maalinba in unbaa shirkadda u biirisay, yacnii marnaba hoos sidaan qabno ee bulshaduna lala qabto hoosumay noqon. Maalin kasta waxbaa kordhayay. Sidaa laajigeed markaan dhinac walba ka dayno shaqada aan haynaa runtii waa shaqa hawsheeda leh, baaxaddeeda leh, culayskeeda leh, oo uu noo cidleeyey oo ay keli nagu noqotay, oo wax allo wixii waajibaad uu maayarku lahaa ay uu dhammaanba ka noqday ayay ahayd. Markiina keliyeysatayna waxaan go'aan ku gaadhnay in bulshadii iyo magaaladii aan adeeggii gaadhsiino. Waxyaabuhu sharciga u lahaa ee maayarku sharciga u lahaa ee ahayd inuu qabto uu baalmaray, nalamuu qaban. Run ahaantii culayska ay shaqadani lahayd waxaa ka mid ah waa wax ku cusub dadweynaha, maadaama ay ku cusub tahay wixii dadweynuhu qaabka loo fahansiinayo yaa iskale, qaabka loogu sheegayo in waxaan lacag laga dhigay yaa iskale, yaa annaga iyo bulshadii noo dhaxaynaya. Annagu ciidan ma nihin, annagu ganacsato iyo hay'ado madax bannaan oo isku tegay oo lacag meel dhigtay baan nahay. Laakiin cidda ay khusayso ee la rabo inay bulshadii iyo u dhaxayso sheerleydii waa isaga. Tii wuu gabay. Waxa kaloo uu gabay oo shaqadiisa ahaydoo dee annagu aan qabanaa maanta oo waajibaadkayga ah, meelaha la xaadhayo ee dumarkii 60 dumaraa xaadha magaalada, shaqadiisii baa iyadoo annagaa ka qabanna, annagoo eegayna inaanaan Horseed ka noqon isku dhac iyo rabish, annagoo eegayna haddana annagunbaa shaqada isa saarnay. Waxa kaloo annagu aan isa saarnay oo aan mataqaanaa aan waajib noogu lahayn meelaha xashiishyada lasoo dhigayo ee gudaafaddu ay taallo, dirineejyada, isagaa waajib ula inuu guro, oo waa sharciyaddii aan kula jirnay, taana nalamuu qaban. Waxyaabaha ceebta ah ee run ahaantii aad waxa loola yaabaa sariimadaha iminka Horseed baa ka shaqaysa. Waa ninka noo soo gaadhay sariimadaha, annagu qaadistaan lahayn, iyaguna nadaafaday lahaayeen inay sameeyaan. Nadaafaddii totally way xidheen. Annagaa nadaafaddii bixinno gudaha, bannaankii xaadhisteeda, qaadistii, shaqadii oo dhaniba waxay noqotay wax Horseed ku keliyeysatay, intii lagu lahaaba xitaa ka baxeen. Meelaha laga naxo waxaa ka mid ah inaanu aad ula yaabanahay sariimadda dumar baa gudaha hilibleyda ku shaqeeya. Waa ninka noo soo gaadhay ku shilinoo saayida ku dara. Maanta maalintii bulshada wax lagu dari lahaaba sixir barar baa jira, dhibaatooyin badan baa jira. Dumarkii hooyooyinku waxay la silcayaan duruufihii kale dhaqaale. Waa ninka halkaa wax iigu dara kule ee annagiina sii daba socda, halkaan ka gelinaa waayo dumarka waxyaabahaan isugu dhacnay kow ka tahay ku shilin igu biiriyu ku leeyahay shaqadii. Labada inaan isaga isku dhacnaa roon mar haddii bulshadii dee annagu aan kabaynay oon $375 sariimaddaa ku kabaynay, oo ta kale 184 aan ku kabaynay, oon gudihii ka nadiifinaynay, oon bannaankii ka nadiifinay, oon qaadaynay, haddana inuu kuwaa cadeedda fadhiyo oo dib ugu sii noqdo waa wax mas-uul looga wanaagsan yahay baanaanu qabaa. Run ahaantii Waxa kaloo wax lala yaaba ah, bishii dhoweyd iyo bishii horeba, bishii hore waxaan gaadhsiinay adeega bilaha ah ee wanaagsan xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Yoomkii aan hawshaa gaadhsiinayba dagaal toos oo qaawan buu soo qaaday. Halkaana waxaa ka caddaatay dareen inuu kombani uu dhooba kuusay uu wadwadayba halkaana nooga caddaatay. Mar alle markaan Sheekh Cali adeegii gaadhsiinay ayuu weerar toos soo qaaday. Xaafadda Kuweyt iyada lafteeda bishanaan ka hawlgalnoon gaadhsiinay adeegii. Siduu isagu haddaba doonayey ee nagu maqaalo xalay afkiisa ka sheegtay. Sariimaddii Sheekh Axmed Salaanna uu adeeggii ha gaadhsiinna ilaa maanta naga hor taagan yahay. Annagoo rabnay inaanu gaadhno sariimadda Sheekh Axmed Salaan uu ilaa saacaddaa iminka uu leeyahay ha teginada hayay. Waxa xalay uu afkiisa kaga hadlay ayaan annaguna ku dareen qaadanay oonaan marka hore ogeyn. Waxayna tahay kumbanigaa uu sheegayo inuu sameeyey gaadhiga halkaa yaalla iyo waxa iyo shuruucda inamada kalaan uga baxaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha uu maanta suuqa ka wadana ee uu dumarkan uu soo ururiyo xaafadaha durmaanada u qaybinaya saacaddaa maanta ah uu leeyahay durmaantuma oo Horseed ma taqaannaa ku mudaharaadoo ka hadla. Dee waxaan ku leeyahay nin weyne, adaa magaaladan mas'uulka ah, rabashka aad ka abuuraysa eeriyooyinka aan shaqada ka haynay aday ceebteeda adaa mudan doona. Laakiin waxaa kuu qurux badan maayar ama guddoomiye inaad ilaaliso ood ixtiraamto nidaamka iyo brotokoolka magaalada. Laakiin aduu markaa dumar abaabusho iyo hooyooyin iyo dhallinyar eed lacaga Hargeysa uga soo dirto saacaddaa iminka, eed eeriyooyin tidhaahdo buuq ka rabash oo Horseed ku mudaharaada oo adeeggii baynana gaadhsiin dhaha, dee aday ceebta kuu gaar tahay. Kolley hadalka waan dheereeyey. Annagu mar walba waxaan heegan u nahay, anigoo ku hadlaya afkii maanta maareeyaha shirkadda, waxaan heegan u nahay inaan dhammaan adeegga idiin labilaabno, aan adeegga gaadhsiino. Xaasleyda waa gaadhay adeegu oon awal gaadhi jirin. Xaafadda magaalada laga soo gala Sheekh Makaahil waan gaadhsiinay. Sheekh Axmed Salaan dhammaanteed way gaadhay. Sheekh Cali Joor waxbaan dhammaystirnay adeeggii bilaha ahaa. Kuweydna adeeggii bilaha ahaa waan dhammaystirnay. Bulshada waan isna garanaynaa, waan iska warqabnaa. Waxa uu ka hadlaynaa waa wax isaga u gaara, wax annagana soo gaadhay ma aha. Waxaanan idin leeyahay waan isku soo xidhayaa, dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga daadegaa. Ummad baa waxaan isku darsatay, waxaan haddaad garan weyday anuu ereygaa kaga baxaya waa dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga daadegaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sida maareeyuhu sheegay, uu dulmaray, uu dhameeyey. Waxaanse in yar baan ku darayaa. Guddoomiyuhu marka uu leeyahay Horseed way ku fashilantay, yacni ereygaasi bal halka laga fashilmay inuu isagu riboortka keeno uu wax noo sheegaba. Shaqadan waa laba qaybood, waa laba dhinac, dhinaca dowladda iyo dhinaca shakhsiyaadka shirkadda. Mid walba 50 buu leeyahay. Annagu shirkaddu waxay leedahay 50% hawsha la qabanayo, dowladda hoosena waxay leedahay 50%. Sidaasay boqolku u dhasmaysanaa adeegu. Tiisa waxyaalaha ka mid ah waxaa ka weeye u gaarka ah ee meeyarka looga doonayo waxa weeyaan waa godka qashinka lagu rido. Meeyarku weligii ma uu arag godkaasi meeluu ku yaalla, bari iyo galbeed meeluu kaga yaalla. Waxaana ugu qoran sharciga bishiiba in uu mar xaadho u nadiifiyo, maalin kali haato ma waxadho. Waxa dhacday inuu isagu faashil yaho wax kala waxaynayo, iyadoo muddadii gaadha ayaa nidhi cagafta dowladda hoose shidaalka aan ku shubanne nasi, uu diiday. Markhaati iyo mas'uuliyiintii gobolka baa joogay. Waan ka quusannay si aanaan hawshaasi dadweynaha aan u haynay inaan dadweynaha u adeegayno oo aan ugu adeegno danta dadweynaha, danta deegaanka, danta dunyada anagoo u adeegayna ayaan samayn, ayaan bulldozer magaalo kala taalla aan soo kirayna. 3 cishay soo socotay, 3 cishana way soo socotay. Qiimaha ku baxaya waad argaranaysa. Kolkaan tii la dhibgalle uuna diiday ayaan si hay hawshii u sii socoto cagaf horey loo siiyey shirkaddu u lahayd oo yar baa taalla dowladda hoose oo xumayd. Nasiib kolkaan Abudabi baan ugu dirnay spare partkii. Maalintaan dhaqaajinay iyadoo sii socota degmada ku siito ayuu intuu khasab ku soo qaaday soo celiyey. Hadda dowladda hoose waa tataalla.
Markhaati bay leedahay. Ayuu u shaqeeyaa markaa dantii dadweynaha iyo danta iyo dunyada iyo degaankaba. Hadduuna warba ka haynin ninkaasi wax war ka haya maaha. Mid kalaa jirta oon shaqada ku kala dhaa. Wuxuu leeyahay wacyigelinta dowladda hoose 100% baan shaqada kala 50-50. Wuxuu leeyahay nadaafadda dadweyne inuu u sheego wax alla wixii wacyigelina uu u sheego. Maalin buu weligii wacyigeliyey. Maalintiina wuxuu yidhi intuu baabuurka soo kaxeeyey ayuu halka dadweynaha zariimadda bartanka istaagu yidhi shaqadii jooja, waa laga wareejay, qashinka bannaanka soo dhiga. Markhaati bay leedahay dadweynaha magaalada ha la weydiiyo. Ayuu markaa u shaqeeyaa. Marka uu leeyahay waxbaa fashilmay, cadda ha u shaqaynayo dantiisa, bal ha la weydiiyo ninkanoo shicibku. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha nala shaqeeya oo dadka intiisa baran karaya oo garanaya waxaan u qabanay, iyo booliiska labada saldhig oo sida ugu wanaagsan annagoo wada shiciba sida wanaagsan noo dhex galo halkii ay dowladda hoose uu maamulka ka yahay hay noo kala dhex geli lahayd ee noo kala madale shicibka aanu adeegno oo garanaya iyo taliyayaasha labada saldhig ayaa aad mahadda loo kala dhex gala oo noo waxeeya. Waxaan leeyahay dadweynuhu way garanayaan cidda loo ogiso. Maalin keliya meelaha qashinka dadweynaha meelaha badan ma aragnay saldhig dareeneejyada qashinka lagu soo guro, bal maalin keliya hatuu ninkaasi mas-uulka ah oo shaqadiisa ahayd bal maalinuun ha laga helo oo baabuur u keeno. Waxaan nidhi mar walba annagaa naxaynayne cagaf nasiibaan ku kari lahay shidaalkan ku shuban. Waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa in dadweynaha waxaan ka codsanaya mar labaad inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeenna diinteenna aan u wada shaqayno oo aanan la eegin qof meelaha ka hadla. Waan koraynaa, waa la soo koraya oo waan baranaynaa. Intaasna waxaan leeyahay ha la barta, annaguna waan baranaynaa, dadweynuhu baranayna. Tuulo yar baan hadda magaalaan iskorganaa, caasimadaha adduunkaba sidaasaa loo.
Inaan raggii walaalahay waxay soo gaarsiiyeen xaggii kasii qaado wixii ay ka tegeen aan ku daro. Horta waxaad ogaateen Horseed waa company private ah oo ay leeyihiin dad muwaadiniina. Dadkan muwaadiniinta ee Horseed ku midoobay waa dad sheerleya, saamileya oo ka mid ah companyga. Companygan lama fangareeyo, qaybtii ay dowladda hoose kaga dari lahayd ilaa maanta lama hayo. Deyn badan buu ku leeyahay dowladda hoose. Sidaa ay tahay haddana dadka iskale companyga Horseed ayaa ilaa ay maanta isticmaala jeebkooda. Waxay ku daraan mar kasta oo hawlay jirto ilaa imika dheebka maanaan adag, laakiin waxaan ku dadaalnaa siduu companyga u shaqayn lahaa, bulshada aan ugu shaqayn lahayn. Waxaa naga maqan qacantii dowladnimaa naga maqan. Dowladda hoose kaalintii ay ka buuxin lahayd companyga kama hayno. Marka laga hadlay xaqiiqada weeyaan, in wax la isku qariyo maaha. Annagu haddaan nahay Horseed, saamileyda iyo dadka ilaahays bada ee companyga wada leh, waxaan u shaqaynaa maaha lacag kuma shaqayno, waa bilaa lacag baan ku shaqaynaa. Bulshada waxaan la kulannay hawl ku cusub dadka, weligeed dowlad baa ka qaadisay dadka. Annagu waxaan ummadda dhan u samaynay inaan qof walba intuu ka soo xaydhno dadka aan annagu aan gacanteeda ku qaadno, kadib aan ka dheerayno. Alxamdulilah in maanta nalaydhaa bay ahayd, waad ku mahadsantihiin, weliba abaalmarin lagu siiyo. Hemaanaan mutaysan maanta intuu mataqaanaa guddoomiyuhu soo joogsado uu companyga wax ka sheego. Waxaa kaloo loo sheegi lahaa companyga, annagu haddaan nahay companyga Horseed, markasta waxaa sida aan u leenahay companygan dadka ha loo adeego, waxaanoo dadkii ku cusub waxaan ka qaadnaa waa 21,000 ayaan bilaha ka qaadnaa. Waad ogtiin waxaan ka qaadnana dad kale. Si walloy tahay wax alla wixii dhaqaalo laga qaado companyga waad ogtihiin. Ma waa bare waxa weeyaan waa company aanaan ugu talagelin inaan ka faa'iidin, laakiin aan ugu talagalnay horta dadka inaan wax barno, jeebkayga lacaga kaga darnaa, annaga ayaa bulshada si gaara ugu shaqaynaa. Waxaan jecelahay oon doonayaa inaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan bulshada u sheego kuna wacyigeliyo oon leeyahay bulshooy, annagu sidii aan awalba niigu shaqaynaynay ayaanu niigu shaqaynaynaa. Ma jecelin in annagu aan qof dana gaara leh Oo dan isagoo gaara wata inaan annagu dullowno ama aan hoos galno. Kolley waad maqli doontaan haddii Ilaahay idhaahdo wixii dambe soo baxa. Kolley wax badan baan la hadhaynaa haddaan nahay companiga oo naan jeclay inaan soo dhigna shaarica siduu isagu isku qaawiyo iskuba qaawinayna. Waxaan jecelnahay inaan mar walba wax la hadhno, laakiin bulshada waxaan ogeysiinaya sidii aan ugu shaqaynana awalba ayuumaan noogu shaqaynana, waanu wadaynaa. Waxa weeye tani waa caafimaadkeenii, waa danteenii, waa dad iyo dunyihiiba, magaalaba, deegaanba inaan ka shaqayna annagay tahay. Haddii Ilaahay idhaahdo howlo badan oo ku waaweyna wuu socdaa companiga sidiisu.
Waa mahadsan yihiin baada saxaafadda ee halkan hor joogta. Runtii annagoo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Horseed, waxaan halkan maanta u soo joogsanay miidiyaha inaan ka hadallo hadalla xanaf leh oo ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Master Meydhane, ka soo yeedhay, iyan doona inaan ka jawaabno oo aan ka bixinno. Runtii shirkadda Horseed ma aha mid cusub oo dadka maanta la barayo. Waa shirkad aasaaskeeda lasoo bilaabay sanad 2007-dii ayaa runtii lasoo bilaabay dadaalkeeda, waxaana soo bilaabay hay'ado samafal oo wadaniya iyo dad ganacsato ah oo reer Boorama oo degan runtii, oo dadka maanta shakhsiyaadka shirkadda Horseed leh 68 qof bay gaadhayaan oo maal gashaday oo saamileeda shirkadda ka mid ah. Shirkadda Horseed waa hay'ad sharci ku aasaasan oo ka sharciyeysan waddankan, ruqsadeediina haysata, dadweynahana u adeegaysa muddada intaa leeg, heshiisna kula jirtay golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo dowladda hoose. Heshiiskaasi oo ah kala noogu soo wareejay inaannu ka shaqayno adeegga nadaafadda, aanu dadka gaadhsiino, inaannu dadkayaga u abuurno shaqo abuur ay ka shaqeeyaan. Oo maanta shirkadda Horseed wax ka shaqeeya ilaa 130 qofa ka shaqeeyo danyara oo dadkii deegaan magaaladaa ka shaqeeya. Marka guddoomiyaha golaha deegaanku nasiib darro hadallada xanafta leh ee uu xalay dadweynaha u soo jeeday waanu ka xunnahay, waanu ka raali gelinay runtii inuu qof mas'uuli oo degmo 200,000 oo qof in ka badan ay ku nool yihiin inuu qaabkan oo kale u hadlo waa nasiib darro dadka qabsatay. Waana ka raali gelinaynaa macaamiisheeda iyo dadweynahayga dadkayga hadallada xanaftana ee ka soo yeedhay. Guddoomiyaha degmadu wuxuu tahli kari waayey inuu buuxiyo shuruudihii ama mas'uuliyadihii uu ku lahaa heshiiska, oo ah inuu bixiyo lacagtii kabka ahayd ee shirkadda bil walba la siinayay. Bil kasta waxaa ku jirta shirkadda lacag kab ah in la siiyo $2,500. 3 sano aanu shaqaynayn. Saddexdaa sano guddoomiyihii horena wax yar buuna siiyey, isagana wax yar baan ka haynaa. $112,000 oo dayn ah inaan dowladda hoose ku leenahay maanta ayaanu sheegaynaa, dadweynaha nuu sheegaynaa inaanu ku leenahay $112,000, oo markii aanu ka kari weynay aanu ku dacwoonnay badha saabka iyo salaadiinta waaweyn ee magaalada ayna dhex galeen oo war shirkadda wixii ay ku shaqaynaysa ada haystee dee bixi. Lacagtaasina ilaa hadda kama hayno, waa $112,000. Waa ogtihiin dadweynaha gaadiidka dowladda hoose shirkadda ku wareejisay siduu ahaa. Shirkaddan waa la maalgeliyey, $150,000 oo lacaga ayaa ku dhammaatay oonu dadweynahayga ugu shaqaynay. Alxamdulilah, dadkayga bay gashay, dhulkayga bay gashay, intaasoo qofaa ku nool oo ka shaqaysa. Marka waxaanu u sheegaynaa dadweynaha in ay shirkadda Horseed guddoomiyuhu uu ka been abuuray oo waxaa sheegay waxba ka jirin, markhaati bay nooga yihiin. Waxaanu u sheegaynaa dadweyne, dowladda iyo hay'adaha kale ee khusaysaba in dowladda hoose oonu heshiiska uu laba dhinacla ahaa heshiiskii noo dhexeeyey inay jabiyeen. Kow, lacagtii kabka ahayd ay bixinayeen way ka baxeen. Qodobka labaad, meelihii nadaafadda iyagu u xil saaraa sida dareeneejyada, waddooyinka, meelaha dadka ay barakacayaashii degan yihiin, meelaha dadka danyartii degan yihiin, sariibadaha inaan anagu qabanno, inaan sariibad kasta bil kasta sida aad arkayseen saddex boqol iyo dhowr iyo toban, $350 oo lacaga aanu ku bixinno annagu bil walba aanu ku bixinno oo shirkadda Horseed ay kabto. Markaa mas'uuliyadihiisii markii uu buuxin kari waayey Master Meydhane, markuu mas'uuliyadihiisii buuxin kari waayey, ma aha dee inuu dadka khilaaf ka abuuro bulshada iyo mas'uuliyiinta dadka uu mas'uulka ka yahay inuu khilaaf ka abuuro. Runtii xildhibaanada golaha deegaanka arrintaas waanu u gudbinay, golaha joogtada ah waanu u gudbinay arrintaas iyadoo cabasho ah waanu u gudbinay mas'uuliyiinta kale gobolka iyo hay'adaha khusaysa ee dawligaaba waanu u gudbinay cabashadayadan ka dhanka ah Master Meydhane ka dhanka ah waanu u gudbinay inuu yahay nin ku tuntay oo buuxin kari waayo waajibaadkiisii shakhsi mas'uul ee saarnaa. Maanta waa nasiib darro mas'uul Intaasoo magaalo intaa leeg maayar ka ahi inuu qaabkaasoo kale u hadlo, runtii aad baan uga raaligelinaynaa dadweynaha iyaga sharafta le, aad baan uga hirgelinaynaa. Shirkadda Horseed har iyo habeen wayna hor taagan tahay, wayna hor taagan tahay, wayna la shaqaynaysaa. Shirkaddan kale ee uu sheegay Master Meedhane, annagu dee waa dadweynaha markhaati. Haddaad soo heshaan shirkad kale oo magaalada ka jirta oo xafiis leh oo qalabkeedii leh oo shaqeey oo ma garanaysaa diyaara, dee haddaad soo heshaan waa dadweynaha taa marag nooga inaanay jirin shirkad kale. Shirkadda keliya sharci ku aasaasan waa shirkadda Horseed. Shirkadda Horseed wey shirkadda sharci ku aasaasan. Saasaanu dadweynaha faraynaa. Dowladda iyo hay-adaha kale sharciga ee khusaysana arrintani waanu horgeyn doonaa. Xildhibaanada runtii golaha deegaanku aad bay nooga aqbaleen cabashadeedaasi, runtii waanu soo dhawaynaynaa. Dad garaad leh oo fara badan baa ku jira xildhibaanada golaha deegaanka. Waanu u mahadnaqaynaa inay dhibaatada noocani oo kale haysato oo had iyo jeer ay la tacaalayaan. Dowladdana waxaanu baaq ugu diraynaa in arrinta noocani oo kale ah ay ka soo gurmadaan. Qof noocani oo kale aan lagu eegin mas-uul markuu annagoona ku gafaynin shakhsiyaddiisa ku gafaynin, haddana in hoos loo eego arrintaasi. Waar iyaa mas-uul ka noqon kara magaalada? Ma qof khilaaf ka abuuraya oo shirkad dhabarka uu ku sito isagu ka mid yahay magaalada keenay meel ay taalla shirkaddaasi annagu garan mayno, isagaa dhabarka ku sita. Runtii dadweynaha iyagana raaligelin buuxda ayaanu u diraynaa. Hay-adaha shaqsigana, hay-adaha sharcigana waanu ku dacwoon doonaa, runtii waanu horgeyn doonaa dacwadeeda iyo abiilkayga in annagu dadkayga macaashtoon aanaan hayn, lakiin dadkayga aanu u shaqaynaynay ilaa shirkadda waqtigaa saddexdaa sana aan shaqaynayno wax faa'iidaa runtii inaanaan ka haynin, laakiin dadkayga ku nool 130-kaa qof ee ka shaqaynaya ee ku nool iyo adeegga nadaafadda een gudanayno inaan magaranaysaa buuxinayno. Waxay xitaa soo gaadhay inay gaadhi mikrafoon la dhex qaadaan suuqa isagii xoghayii hore oo idhahdaan shirkadda Horseed qashin ha u dhiibina, waayo waa shirkad fashilantay. Waxay yidhahen iyagoo mas-uuliyiina. Runtii aad baan uga xunnahay arrintaana. Golaha deegaanka waanu hordhigi doonaa, hay-adaha sharciga kale ee khusaysana waanu hordhigi doonaa. Mar labaadna dadweynaha sharafta leh reer Boorama aad baanu uga raaligelinaynaa khaladkaa ka soo yeedhay guddoomiyahoodii degmada Boorama ka soo yeedhay. Runtii aad baanu uga gelinaynaa, yayna dheg jala qusiinin, wax jira maaha. Runtii saasaanu inii sheeganaa. Shirkaddu way inii shaqaynaysaa, wayna dadaalaysaa. Runtii maamul cusub baana lagu wareejiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah guddida boodhka ee shirkadda Horseed, waxaan maanta halkan isugu nimidnay inaan dadweynaha aan tusno ama aan u sheegno oo aan u caddayno hadal waxba kama jiraana oo guddoomiyaha degmada Boorama Master Meedhane uu shalay toole Hargeysa ka sheegay. Waxa weeyaan qofku haddii aanu sharciga garanaynin, waxa weeyaan waa iska waa qof indhalo weeyaan. Inkastoo iminka loo bedelayba aqoon la'aantu waa awood. Waxa weeyaan shirkadda Horseed waa shirkad la yaqaano, waa shirkad nooceedu yahay nooca loo yaqaano Triple P, public private partner nooca la yidhaahdo. Shirkadda waxaa wareejiyey golihii deegaanka ee kan hadda jooga ka horreeyey ayaa shirkaddan ku wareejiyey qaybtii dowladda hoose ee sanitationka. Kuma wareejin, laakiin heshiiska ayuu la galay golaha deegaanka hore, heshiiska ayuu la galay. Golahan deegaanka iminka joogaana wuxuu ku wareejiyey qaybtii sanitationka ee dowladda hoose ku wareejiyey. Marka ay sidaa tahay, shirkadda iyo dowladda hoose heshiis baa ka dhexeeya. Heshiiskaasi wuxuu ka kooban yahay 23 article buu ka kooban yahay, oo articlekii walba u kala baxo intaasoo farqa u kala baxo. Haddii aan soo qaato articleka number 6 oo ka hadlaya responsibilityga labada party, waa dowladda hoose iyo Horseed, wuxuu sheegayaa in dowladda hoose ay ku wareejiso dhammaan agabka sanitationka ee ay hayso dowladda hoose shirkadda Horseed. Waxaa kaluu sheegayaa in heerkii sanitationka ee dowladda hoose ay ka siiso shirkadda lacag kab ah oo 2,500 per month. Waxaa kaluu sheegayaa inay dowladda hoose dhulka public siteka sida sariimadaha, saldhigyada, dhakhtarka, waddooyinka, daraneejyada, iskuullada, waxaasoo dhan ay mas-uul ka tahay dowladda hoose, lacagteedana iyada la charge garaynayo, dowladda hoose la charge garaynayo. Waxaa kaluu sheegayaa in ay awarenesska, wacyigelinta dadka iyo hay-adda, in dadka iyo shirkadda isbaristeeda dowladda hoose ay ka shaqayso.
Waxaa kaluu sheegayaa inay fulinta sharciga, wixii ka hor yimaada sharciga, waxaa la yidhaha law enforcement, inay dowladda hoose responsibilitygeeda leedahay. Waxaa kaluu qorayaa inay dowladda hoose responsibilitygeeda ay tahay inay nadiifiso ama ay xaadho, siduu u sheegay Mister Xandulle, godka. Waxaas oo dhan hal qodob oo dowladda hoose ka fulisay ma jirto. Master Maydhana waxaan filayaa inaanu ogeynba ama aanu aragba agreementkan dowladda hoose ayaa ay wada galeen shirkadda Horseed. Waxa weeyaan midda kale, waxa uu u haystaa guddoomiyaha degmada hadda jooga sharciga iyo agreementku inuu yahay ka imika uu galay un. Waxa lala yaabaa inuu yidhaahdo heshiiska lala galay Horseed anuu maan ogeyn, wax ii yaallana maaha. Heshiis waa heshiis. Waxa weeyaan madaxweyne hadduu heshiis saxeexo ama agreement uu galo, ilaa agreementkaasi uu dhammaanayo, madaxweyne kasta oo yimaadaa wuu ku qasmaya inuu agreementkaa fuliyo. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal heshiiskii uu galay, maanta madaxweyne Siilaanyo wuu ku qasmayaa dee inuu fuliyo, waa sharci. Guddoomiyihii ka horreeyey heshiiska uu galay isaguna inuu ku dhaqmo uu fuliyo wuu ku qasban yahay. Laakiin waxaa nasiib darraa haddaanu aragba una warba u haynin ama uu yidhaahdo heshiiskaas aniga ima quseeyo. Horta taas waa mid subxaanallah. Guddoomiyaha in badan baan la hadalnay, in badan baan negotiation aan kala hadalnay arrimaha, magaranaysaayee, shirkadda. Wax kale kama anaan rabin, waxaan ka doonaynay responsibilitygiisii inuu fuliyo keliya, intaasaan ka doonay. Wax aan ka helnay laakiin ma jirto oo garowsha ah. Halkaa marka laga yimaado, waxaa jirta gaari, waxaa jirta sanadkii hore intaanu isaguba imanin golaha, aanu imanin guddoomiyanimada, aanu imanin ee aan la dooran, guddoomiyihii ka horreeyey Master Saleebaan intuu joogay ayaa waxaa timiday hay-adda la yidhaahdo UN Habitat. Hay-addaasi oo doonaysa inay ka kabto degmada, inay ka kabto sanitationka. Dabadeed waa la noo yeedhay, shir baan wada galnay, ma garanaysaa, waxyaaba badan baan ka wada hadalnay, report bay naga qaadeen, wixii aan ka cabanaynay ayay qaateen. Agreement waxay sameeyeen, projectkii bay diyaariyeen, dowladda hoosey ku soo celiyeen, bir baa loo sameeyey, dad contractoraa la siiyey. Sidii bay hay-addu ay ku amartay in la keeno, in contractorkii uu ku keenay alaabtii. Dabadeed markuu contractorkii alaabtii keenay, waxa weeyaan gaari weyn oo truck oo kii qashinka isku xereynaya, caagagii gaarigu ku shaqaynayey, maxaanku idhahdaa, ijiin loogu talagalay dhakhtarka oo ah dhakhtarka loogu talagalay oo kii recyclingkii iyo waxaan irbadaha iyo waxaan loogu talagalay, waxyaabaha dadku aanay gacantooda ku maamuli karaynin. Wixii oo dhan intuu meel dhigtay ayuu yidhi heshiisaan ku galno. Markaan nidhi waar alaabtan waa loo baahan yahay, shirkaddu waa u cadilan tahay, magaaladu way fiday, dee shaqadii loo keenay in lagu qabto ayaa muhiimoo loo baahan yahay, nagu wareeji. Markaan nidhi, wuxuu si cad noo yidhi, inkastoo aan dad waaweyn noo wax badan oo aan qarinaynay, dee imiga ay naga soo saartay, ma garanaysaa, ee arrinka meesha yimid oo naga soo saaray, si cad ayuu noo yidhi heshiis ila gala. Heshiiska markaa annagu maanaan furfurina, laakiin waxaan u malaynayaa heshiiskii annaga maalintii uuna weydiinayay ayay shirkaddan iminka uu gacantiisa ku samaystuu sheegaya ee u oggolaatay. Waxa weeyaan sharciga markaad wax heshiis gelayso ee shirkadaad wax siinayso, waxa weeyaan horta shirkaddu inay sharci tahay. Qof socdo oo waraaqaysituun lama oo qoraal nin walba uu samaysan karaa, laakiin kambanigu wuxuu entitigiisu jiraa oo uu samaysmaa marka uu sharci sito. Kambanigan la sheegayo annagu maanaan arag wax sharciya, noomuu yeedhinoo nama odhanin dhaliishaasaad leedihiin, magaaladii waad ku fillaan weydeen, kambanigaasaan idinku kabayaa, kaalee namuu odhanin. Golihii deegaankii hawshan lahaa lamuu tashanin oo kalamuu tashanin. Sharciga waxaa ku qoran, sharciga heshiiska aan wadagalle waxaa ku qoran haddii shirkadda dhaliili ka timaado in assessment la sameeyo, dabadeed evaluation la sameeyo, qiimayn, golaha deegaanka lasoo hordhigo, wax cad markaa kambanigii lagu ayaa ku qoran heshiiska. Tiina may dhicin. Markaas interest gaaru uu leeyahay inay meeshan waxa yaalla ay tahay baan filaynaa, waanay caddaani, waxba ka hor dhici mayne, wixii jiraaba wuu caddaani.
Kolley dadweynahana waan ka raali gelinayaa waxaa meesha ka dhacay, waxaana ballan qaadaynaa sidaan dadweynaha ugu adeegayna iyo si ka fiican inuu uga adeegi doono haddii Ilaah idhaahdo. Waanad mahadsantihiin.
Runtii hay'addani Horseed Sanitation Company oo hay'ad sharciyeysan dhinaca qashinka u ahayd, wax fara badan ayaa markii la aasaasayey ee bilowgii hore maayarkii saddexaad buu noqonna u joogay, anuu qolooyinkii dhinaca caafimaadka ka socday ee goobjoogga ka ahaa ayaan ka mid ahaa. Haddii nadaafaddu hoosa u dhacdo, xanuunno badan baa soo baxay oo sida shubanka oo kale uu ka mid yahay. Si loo daryeelo dhibaatadii xagga caafimaad darrada ka iman lahayd dadkii horey looga mariyo ayay markaa shirkaddani ku soo baxday bay bilowgii hore, maadaama ay dowladdii hoose ay kaabi kari weyday. Waxaa runtii ayaan darro ah kiyo berigaa sharci la kala saxeexday, sharcigii dee Ingiriisi buu ku qornay, mana inaan Af Soomaali ku beddelaa ku qurux badnayda baan u malaynayaa ay jirto wax jebiye aanay jirin in maanta buuq haddana dib uga soo baxo. Runtii waxaan kula dardaarmayaa hadalka horaa loo dhameeyey, maayarka maanta ka mas'uulka ah magaaladan Boorama, degmada Boorama, inuu intuu xil leeyahay uu garto iyo inta ay leedahay roolka ay leedahay hay'addan Horseed Sanitation Company. Haddii qoraalkii layshorhayo, haddii sharcigii laga dulboodo, dee waxayna kala wadayaan waa sharci. Sharcigii cidda diidan hadduu sharcigii maamulkii uu ku durduriyo, dee shicibkana maxaad u malay? Waan ishor nimaadno uno aan kala adkaano sidii berigii qofka u xoog weynu arriga uu tirin jiray ayaa iman karaysa. Marka waxaan leeyahay maayar ha u soo noqdo sharciyadda, maaha uun Horseede waxa 3B ku sharciyeysani way badan yihiin runtii, oo waa public private partner. Haddii aanan hay'addii lagala tirin, haddii aanay dhibaato xagga dadweynaha ka soo baxday oo ayna soo hordhigeen aanay jirin, waxa hay'ad kale nin shaksi uu sameeyeen waa hab khaldan baanan u arkaa. Runtiibana waxaa noo garqaadi doona maxkamadaha oo nin walba wixii sharcigu ku haysto ayuu geyn doonaa. Maayarkase waxaan kula dardaarmayaa inuu sharciyadda eego oo iska boodboodka badan uu ka daayo, oo sharciga ay ku joogaan iyo sharciga uu leeyahay wixii rool uu leeyahay uu ku ekaado, wixii rool ay leedahay shirkadduna